Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa si rasmiya u furay horyaalka heerka koowaad ee gobolka Saaxil. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadda furitaankan oo ka dhacday garoonka Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, Fu'aad Axmed Cali, oo ka warramay bilowga horyaalkan gobolka Saaxil ee sida rasmiga loo furay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannay. Mar labaad waxaan sharaf noo ah oo aan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba uga mahadnaqaynaa inay go'aamiyaan in horyaalka ugu horreeya dalka ay ka furayaan xukuumadda cusubi laga furo magaalada Berbera. Sidaynu ognahay ama dalkuba ogyey, Berbere waa xuduntii ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa magaalo u dhaxaysa gobollada dalka. Aad iyo aad baan wasiirkaaga mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda cusub ee inoo dhalatay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Cabdiraxmaan, oo aan leeyahay farrintaadi weyna soo gaadhay maantaba. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Runtii, mudane wasiir, gobolkan Saaxil waxa uu runtii lafdhabar u ahaa ciyaaraha qaranka muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana runtii mahaddaas aan odhan karaa waxa u sababay bulsho runtii jecel ciyaaraha oo isku duuban, hadday ahayd runtii madaxdii xilligaa joogtay oo haddana jooga, iyo hadday ahayd runtii dadka daadihinaya ka shaqeeyey, isuduwa Shaafici, guddoomiyaha xidhiirka gobolka, iyo runtii komishaneerada iyo garsoorka intaa hawsha waday. Maantana runtii halkan waxaynu ugu sidnaa 112 ciyaarood oo runtii laba heera oo runtii ka qabsoomaya, heerka koowaad oo noqon doona runtii 56 kulan iyo heerka labaad oo noqon doona intaa in leeg. Sidoo kale waxaa u dheer oo u raaci doona waa koobkii xidhiirka kubadda cagta ama loo yaqaanay FA Cup oo isna runtii loo dhexgelin doono. Sidaa isuduwaha, aan idhaahdo agaasimaha waaxda ciyaaruhu sheegay, kolley kuma cusba in reer Berbera ay runtii dareemi karaan wakhtiga inooga hadhay jambiyonka iyo in la doonayo runtii in dabada la isu geliyo.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa isaguna halkaasi kaga hadlay in wasaarad ahaan iyo sidaa uga qayb qaataan horyaalka gobolka Saaxil iyo ciyaaraha kala duwan ee degmada Berbera.
Mudane wasiir, maanta waxaan xaggan u joognaa oo wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil ay qayb ka tahay, hormuudna uu noogu yahay guddoomiyaha gobolka Saaxil, in wada shaqaynta laamaha dawliga ay tahay mid waajib ku ah qaranka gobolka. Sidoo kale marka la eegayo wasaaradaha qarankuna ay wada shaqayn guud ay wada leeyihiin, inaan annaguna ka wasaarad gobol ahaan aan qayb ka noqonno tartanka ciyaaraha ee maanta halkan ka furmaya. Runtii anigoo ciyaartoy soo ahaayoo ahaa dhalinyarta kubadda ciyaarta, garanayana muhiimadda ay leedahay qofka halkan ku dhaawacmaayey adeegga iyo shaqada uu u baahan yahay iyo emergency-ga marka xaaladiisu ay noqoto inuu u baahan yahay xaalad deg dega oo lagu geen karo hosbitaalka ama halkanba wax loogu qaban karo. Waxaanu iska xil saarnay inaannu tartankaa qayb ka noqonno.
Halkan waxaa taagan, wasiir, ambalaasyo, laba ambalaas oo u diyaara inay ka qayb qaataan dhallinyarada iyo isboortiga iyo tartanka kubadda cagta ee gobolka Saaxil. Wasiir, iminka qura maaha, 4tii sano ee aynu joognay halkan ee horyaalladu socdeen mar walba waxay ahaayeen standby. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qaybta caafimaadka iyo isduwaaba. Wasiir, halkanoo qura maaha, wuxuu qayb ka qaatay garoonka Hargeysa Stadion iyo Hargeysaba, oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno.
Waxaa maanta sharaf weyn ku ah inaan markii hore kadinka kugu soo dhowaayey baan ahay, waayo waxaan ahay qudbigii maxay ahayd magaalada Berbera ka caaqil xamaasaan. Waxaa inaan kadinka hore kugu soo dhoweeyo, sababtaa geedhbaaskii magaalada ayaan ahaa. Nasiib laakiin waan ka daba tegey, caano qubtabee gadaalkood la qabay. Yuusufow, Ilaahay wuxuu maanta suuragal kaaga dhigay degmadii Berbera inaad maxay ahayd koobkan horyaallada aduu iba furto. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa xilkaa weyna lagu igmaday in Ilaahay kugu asturo. Waxaan si gaara maxay ahayd halkan farriin uga dirayaa. Halkan waxaa jooga maxay ahayd wasaaraddan dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil. Horta gobolkan gebigiisu waa wada sports. Ka cuqaal ahaan anigu caaqil xamaasaan iyo cuqaasha kaleba Waanu ciyaarnaa kubadda habeenkii iyo maalintiiba, waxaanu nahay bahda sportsko, garoonnada rooggaanu ka ciyaarnaaba.
Madaxa waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Warsame oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay bilowga horyaalka gobolka Saaxil ee ay ka qayb qaadan doonaan kooxaha kala duwan ee heerka koowaad. Waxaana uu sheegay in wasaarad ahaan ay dardargelinayaan dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Runtii, mudane wasiir, waxaan doonaya inaan kaa warbixiyo horyaalkan inoo furmaya maanta oo ah horyaalka kubadda cagta heerka koowaad iyo heerka labaad oo isku lamaan. Horyaalkan iminka furmaya wuxuu ku lifaaqan yahay waa sanadkii hore horyaalkii qabsoomi lahaa oo dibdhac ku yimid arrimo doorasho iyo arrimo dhaqaale awgeed. Waxaan ku faraxsanahay in maanta aad noo daahfurto. Sidoo kale runtii wakhtiga inoo hadho kooban, waxaan rajaynaynaa in bahda sportska iyo dhallinyartuba ay dareemaan in culays badan oo dhanka ciyaaruhu iman doono, la isdabagelin doono si looga gaaro championkii. Sidoo kale dee sanadkanna waa uu ku daba xigaayo horyaalkii sanadkanna uu qabsoomaya. Markaa runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa istuwaha gobolka, guddoomiyaha xiriirka gobolka oo runtii si wanaagsan u qorsheeyey, u qaabeeyey, si wanaagsan u diyaariyey wax wal oo ku xeernaa. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Fu'aad oo runtii ilaa intii uu joogay ciyaaruhu haystaba jood ahaayeen. Sanadkana sanadkii afraad oo xiriir uu yahay gobolkan iyo gobollada kale oo ka qabsoomay horyaaladii kala duwanaa kubadda cagta. Wuxuun baan rajeynayaa xidhitaankana inaynu si fiican oo qurux badan ugu soo xidhi doonno.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa isaguna soo dhoweeyey koobkan lagu dhiirigelinayo dhallinyarada ee horyaalka gobolka, waxaanuu dhallinyarada u soo jeediyey in si nabadgelyo ah ay u ciyaaraan.
Waxaad haysaan sidii uu wasiirku sheegay markii la ansixinayey, waxaa wasaaradda ugu laandheeraysan baan wasiir ka ahay buuhi, maadaama ay dhallinyartu tahay maaska ugu badan ee dalkeenna, 75% dhallinyar yihiin, inaad runtii mas-uuliyadda aad qaadeen Ilaahay idinku asturo. Guud ahaanna xukuumadda iyo wasaaradda kalena runtii waan iyagana waan u ducaynaynaa. Halkan aynu ku qabanayno oo ah garoonka Cabdalla Stadium, Cabdallana maanta uu nasiib wanaag noqday wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga uu yahay, isagana runtii isagana hambalya baan leenahay. Waxaan soo dhoweynaynaa kooxaha maanta ciyaaraya, waxaa kaloon soo dhoweynaynaa kooxaha kale iyaguna ciyaari doona. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa Fu'aad oo xiriirka kubadda cagta runtii halkan sanadkiina soo dhaafay hawl badan oo muhiima ka qabtay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Nuux Tadhase, ayaa isaguna ka warramay wasaarad ahaan iyo sida ay uga go'an tahay inay kor u qaadaan dhallinyarada. Waxaana uu sheegay in uu yahay koobkani ballanqaadkii xukuumadda cusub ee Somaliland ee dhiirigelinta dhallinyarada.
Farxad weyn bay ii tahay in maanta aan ka furo magaalada Berbera tartankii horyaalka kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad oo runtii muddooyinkii u dambeeyeyba aan runtii la ciyaarin, iyadoo arrimo doorashooyin uu dalku uu galay. Tartankan wuxuu noqonayaa waxqabadkii koowaad ee dhanka ciyaaraha ah ee xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro aanu ku qabanno gobolka Saaxil, degmadiisa Berbera, annagoo fulinayna siyaasadda iyo barnaamij siyaasadeedkii xisbiga ee markii aanu doorashooyinka gelaynay aanu dhalinyarta u ballanqaadnay ee uu nagu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, in ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhalinyarta ay tahay ujeeddooyinkayga koowaad. Waxaan halkan uga mahad celinayaa isuduwaha ciyaaraha ee gobolka, dhalinyarta isboortiska, ciyaartooygii hore iyo kuwii dambe dhammaantood sida sharafta iyo karaamada leh ee ay nagu soo dhoweeyeen magaalada Berbera oo runtii taariikh weyn ku leh kubadda cagta Somaliland. Barasaabka oo runtii nagala soo qayb galay furitaanka qiimo weyn bay annagana nagu fadhidaa.
Waxa uu mahadnaqay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo cid kasta oo ka qayb qaadata koobabkan ay qabato wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland. Si rasmi ah ayuu wasiir ku-xigeenku laaday kubadda bilowga ee labadii kooxood ee ugu horreeyey ee lagu furay horyaalka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.